Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa Maskiin, meel walba dunida daclada ka soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa Maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Intii afurtana waxaan leeyahay Allah inii aqbalo. Annaku weli waxaa noo dhiman saacad hadda afurkii. Intii afurtay waxaan leenahay soonkiina Allah inka aqbalo. Inta aan weli afurina waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo ku dhammaysta nimciyo barwaaqo. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle, meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Banaanbaxyo magaalada Muqdisho ka dhacay, rabshado iyo taayar la gubay iyo dhagaxyo iyo ciidanka amniga iyo shacab caraysan oo isku dhacay. Maxaa keenay arrimahaasoo dhan? Waan kaga warramaya. Soo dhawaada, fiidowgana sheergalaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen dhammaantiin waxaan leeyahay magacyadiina ma tirin karo, iga raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Meel walba dunida daclada ka joogteen soo dhawaada. Dhacdo aada u foolxun ayaa caawa ka dhacday magaalada Muqdisho oo dadka Soomaaliyeed ee la yaabeen ciidankii loogu talagalay amniga Muqdisho inay shacab iska laayaan. Horena waaynu kugu sheegay dhacdooyinka magaalada Muqdisho ka soo ifaxaya waa dhacdooyin aad iyo aad u foolxumo badan, dowladda Soomaaliyana ee dhaawacso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waxay ku luus garaynayaan taageerayaal, waxayna taas dhiirigelinaysaa shacabka mucaaradka ayay dhiirigelinaysaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan leenahay dadkii afurayna, dad badana afuray, waxaan leenahay Allah inii aqbalo. Intaa afurina iska dulqaata insha Allah, waa dhowyin. Aniga saacada ayaa ii dhiman hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, meel walba dunida daclada ka joogtiin soo dhawaada. Banaanbaxyo magaalada Muqdisho caawa ka dhacay oo saacado socday, rabshado iyo xabado iyo ciidankii shacabkii iyo xabado. Waa dhacdadii labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku dhacaan. Waxay ahayd hadda ka hor in booliiska Soomaaliyeed dad banaanbaxyo, dhalinyaro bajaajo wato oo la dilay oo haddana cabdibilayaal lagu buriyey. Caawana dhacdadii oo kale ayaa dhacday in shacab banaanbaxya oo meyd dhex yaallo oo gabarna la dhaawacay, wiilna la dilay, in haddana cabdibilayaal lagu bursado oo xabadaa. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha waxaan leeyahay dhacdooyin aada u foolxuman ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Ma hadday tahay waqtiga waa dhammaaday iyo haddii shacabka raje laga leeyahy, waa in jawaab deg dega laga bixiyaa dhacdadii foosha xumeed ee caawa dhacday. Dadka Soomaaliya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Soo dhawaada. Waxaa si gardaraa loo dilay wiil dhallinyaraa iyo gabar isla socda, kadib askari mooriyaan oo Rabadaan aanin oo mooryaana oo tuuga ayaa dhibkaas geystay. Haddii marka dowladdii ama booliiskii falkii dhacay ay ka falceliyeen, shacabkii banaanbaxyana la rabay in lala hadlo, askarigii dhibka geystana la qabto, miyay jawaabteeda noqotay in dadkii la laayo? Dhacdooyinkan mar walba waa yimaadaan, mar walba waa ku celcelinaya. Nabadii nolol uma taageero in shacabka la laayo, dowladnimada kuma raadiyo in shacabka la laayo. Mar walba waa ku celceliyaa, mar walba waa sheegaa. Waxaa jira cadow badan oo dowladda ku dhex jira oo dowladda ceebeynaya oo dowladda u diidan inay shacabku jeclaadaan. Dhacdooyinkanoo kale anigu waa la maalgeliyaa, waan ogahay, mar walbana waa sheegaa. Dhacdooyinkanoo kale dad ugu talagalay doorashada soo socota iyo shacabka in layska hor keeno. Mar walba waa sheegaa. Ma madaxweynaha aan waxba fahmeyn? Ma ra-iisul wasaaraha waxba fahmeyn? Ma dadka nabadii nolol oo sida dadku baraha bulshada ay ka ceenayaana ka daacada? Waxaa la rabaa inay dadku wax fahmaan oo aqoon yeeshaan. Ma aha in wiil dhalinyaraa jid maraya la yidhaahdo maxaa u soo baxday? War ani haddaan u soo baxay waxaan raadsanaya ee walaalow gurigaa ku noqo, amniga nagala shaqee, caafimaadkaaga iyo familigaaga ka shaqee. Yes, wuxuu kula fahmaya. Laakiin noqo dhiladii ku dhasho was. War aniga hooyaday cayn bam xabad, gabadhii xabad bam, haddana dadkii xabad lala dhaco. Waa wax maalin walba dadkeena iyo shacabkeena dhibaato ku haysa. Ciyaal mooryaana oo tuugina oo booliis ku sheegay. Waraxaas booliis maa, waa tuugo. Maaha qofka booliiska. Anoo booliis ahna nidaamka shacabka aqaana. Qof muwaadin oo quturuur raadsanaya oo gurigiisa u socda oo raashin ka yimid in layska laayo.
Oo haddana markii banaanbaxyo dadkoodii ay usoo banaanbaxeen wiilkii la dilay, in haddana iyakii la xabaday. Miyaan dowladdu maqal iyo isalahayn iyo inay wax maqlaan? Miyaan isalahayn dowladda nabadii nool? War shacabka haddaan la rabin, shacabka sheega, shacabka haddaan la rabin. Ani dhacdooyinkan waan aqaana, mar walbana waa ina sheegay dhacdooyin aad u foolxumada. Maxaa kala xeebta Liido? Maxaa ka dhacay xeebta Liido? Waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u foolxumo badan. Waa ina tusaya dhalinyaro badda soo aaday ayaa la laayay, kabaxa loo laayay. Dadku miyaysan dalkoodii joogin? Dalku miyaysan ciidanku ciidankoodii ahayn? Dadku miyaysan wiilkan walaalkay, anigu haddaan askari ahay, wiilkan walaalkay aniga ammaankiisa askartu ema shacabka ma dilaan? Marwarkayga dhegeyso. Dhacdooyinkan magaalada Muqdisho mar walba ku soo noqdaan. Dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo khayraha sheegto, wax loo dulqaadan kara maaha in wiil jidka maraa la iska dilo, gabadhii la socotayna la dhaawaco, haddana markii dadkooda usoo bannaan baxeen meydkoodii in cabdibiliyaal lagu kacsho oo la yiraahdo magaalada gubasiinayo, amnigaa diideen. Maaha waxaas. Marwarkayga dhegeyso. Waa hadda taliyaha degmada waa beri oo nin fiican aan ku aqaan oo aan maanta page-kayga soo dhigay, waa in tusaya, ayaa saaki waxaan arkay billions people oo haysta. Bal warkayga dhegeyso, billions people oo haysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Billions people oo haysta. Bal warkayga dhegeyso. Waa yaabay, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi askarigan aad ammaanaysa. War askarigan nin fiican aan ku ogaanay, dalkana waa ka soo tegey, nin fiican oo dalkii dadka u shaqeeyan ku ogaa. Maxaa dhacay? War askarigan waxaa la yidhi askariba uma maqalba. Maxaa dhacay? Dadku iska laayaaba. War aniga kuma ogeynaa iri. War waxaa la yidhi ulu intuu qaato oo dhalinyarada garaacaya. Ma dhalinyarada maa dalkooda laga ceerinaya? Waa may. Askari muxuu u yahay horta? Booliiska maxay booliis u yihiin? Ma shacabkay waardeeyaan mise shacabkay laayaan? Waxaa la rabaa dadka in shacabka loo kala saaro. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Maxaa dadka loo leynaya? Bal dadaa la laaya caawa dhintee, rabshadana waa dhaceene. Miyaana haddii dadkooda, ani haddii walaalkay la dilo waa soo baxaya, waa soo banaan baxaya. Maahe waxay igu dhawaan qaadanaya, dhalada igu dhawaan qaadanaya. Laakiin ani waxaa la rabaa ciidanka ii yimaada inay i qabtaan oo yidhahdaan: "Ismaaciil, isdeji, askarigii walaalkaa dilana waa la keenaya, sharcigaa la waafajinaya." Dadkii kale oo qaraabadeeda oo soo yaaca ama dhallinyaradii wiilkan taqaano ku soo baxayna in la yidhahdo: "Isdejiye, magaalada waa magaaladiina, please nala shaqeeya, amniga caafimaad ka shaqeeya, jooga." Dhacdana ma dhicino. Booliiskan meydkan qaadaya labadan qofood waa CID da la geenaya. Bal warkayga dhegeyso. Wixii ninkii askariga geystana waa lasoo qabanaya. Dadku way qanac, laakiin askartii laftigoodii ee dadkii banaanbax iyo xabad la dhacaan, shame waa wallahi. Waxa maalin walba booliiska ka soo yeerayay wax qof bini aadan u dulqaadan kara maa. Maalin walba wax booliis ka soo yeerayo, askarigan hadda leeyahay dadku laynaya, aniga shoogay igu noqotaba, because askari booliis oo aan aqaanay oo dhalinyaraa oo u shaqaynaya dalka ayuu ahaa, inuu ul dheer qaato oo dadka laamigu iska maraya la yidhi. Markaasuu ciidan la socda, cunugaa ka hor imaanaya, lama hadlayo, ulu iska saarsaaraya. War waxaas xaggee ka timi mooryaannimada? Bal muuqaalkan laysoo diray aan la daawado. Waa xeebta Liido maanta way arrintaas. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan weligay maqlay iyo waxaan weligay arkay maa cunug si xun loo garaacayo oo buud lala dhacayo oo madaxa laga jebinayo oo dalkiisii dowladnimadiisii jooga. Qofka qalad waa gelaya, waa bini aadam, laakiin waxaa la rabaa in loo nasteexeeyo, waxaa la rabaa in la qabto, waxaa la rabaa in la baryo oo la yirahdo: "Please, nagala shaqeeya amniga, gurigaagana si nabad ugu noqo." Laakiin in la garaaco oo la dilo, bal waxaan bal Ilaahan ku dhaariy, ma lagu tilmaami karaa ciidan booliisa waxaan? Bal fiiriya, waa dhacdadii maantay ka dhacday. Caawana waxaa la laayay iisuga, caawana waxaa la laayay wiil iyo gabar ayaa hadda qaar gabadha inay dhimato la sheegayo. Wiilka horta waa meyd, balaamigaaba loogu tegay. Banaanbaxyo rabshado wata caawa dhan magaalada Muqdisho ka dhacay. Bal warkaas waxaasoo dhan yaa sababay? Waxaasoo dhan yaa sababay? Ninkaan weydiinaya yaa sababay? Ciidankii sababay in la qabto waay. Anigu waxaan aaminsanahay dad ka shaqaynaya inay jir, sababtoo askari booliis oo nidaam leh oo wax la baray oo dowladda ka tirsan ayaa amnigii wax u qalay muu fahmi. Anigu waxaan hadda u aaminsanaya askartii ciidanka xabadeynaysa iyo taliyihii soo diray iyo askarigii dilay inay yihiin inay shacabka iyo nabadii nolol iska hor keenaan. Mar walba waan oga, laakiin nabadii nolol haddaysan waxba fahmin oo shacabkiina ay ku qoslayaan oo mucaaradkiina leeyihin waa kuwaas nabadii nolol, waa kuwaas dhallinyarada Cabdibile lagu ceerinayo, la laynayo. Bal Ilaahayna ku dhaariy, dhacdadan ila daawada. Qof muwaadin ma fiirsan karo. Waa dhalinyaro xeebta Liido tegay maanta oo la laayey oo si xun loo dilayo. Bal warkayga dhis, yaan loo haystaa? Bal ninkan sida loo garaacay fiiriya, budka lagu garaacay day day waa ka cararaya, budaa lagu garaaca. Waa badan yihiin, hal nin keliya maaha. Firi cunugaas sida loo garaacay day, madaxa looga dhuftay day, waa dhacay. Waa laba nin, laba cunugaa la bursanaya day, baddaa laga soo saaraa. Bal fiiri, bal fiiri sida loo dilay.
Biyaha ku aadan suga. Wakaa waa la iskugu tegayaa, waa la garaacayaa. Waxaas maa ciidan booliis lagu tilmaami karaa? Waxaan booliis miya? Maaha booliis ma. Bal warkayga dhegeys. Day dafiir cunuga sida loo garaacaya. Day day, bal fiiri. Macaa gabadhaas waa la dilay, macaa gabadhaas waa la dilay. Bal fiiri da cunuga sida loo garaacaya. Day, waxaa lagu leeyahay waxay ka tirsan yihiin saldhigga degmada Cabdicasiis ay ka tirsan yihiin lagu leeyahay. Waxaan dhowna ujeedin waa booliis aa layidhi ciyaalkaas. Day cunuga siday u garaacayaan. Day, bal fiiri adi. War waxaan maaha booliis maaha, waxaan waa qorsho. Waan ogahay aniga ragaa ka dambeeya. Waxaan waa qorsho, laakiin haddaysan dowladdii waxba fahmin oo madaxweynihii waxba fahmin oo ra-iisul wasaarihii waxba fahmin, annaku dhibaatay noo tahay, annaku dhibaatay noo tahay in shacabkeena saas loo lahay. Bal warkayga dhegeyso, lacagaa lagu bixiyaa. Waxaan waa ogahanay magaalada Muqdisho cid iga sheekeyn karaysa male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, askarigaas caawa wiilka dilay ee ku dilay isheeg, maxaa la dhahay, maxay ahayd meesha lagu dilay? In sheegaas lagu dilay degmada Odan ka kore. Ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Waxaa lagu dilay, isheeg, maxaa la dhahay, waxaa loo dilay si aan xataa dowladnimadiisi iyo dalkiisi iyo waalidkiisa la nacsiiyo, inuu yidhahdo war aniga gurigayga u socda. Bal warkayga dhegeys, gurigaygaan ka imid, cidaan afur u geey, isagay gabar isla socotoo la dilo oo xabad madaxa uga dhufto. Uma malaynaya askari booliis oo ciidanka booliis ka tirsan inuu waxaa samayn karo. Bal warkayga dhegeyso, haddana markii ay dhibaatadii dhacday inay askari booliis intay timaado oo ay dadka kala dhex galaan oo dhibaatadii dhacday xataa dadkii la dejiyo, waalidkii dadka laga dilay la dejiyo, iyo in dadkii la laayo oo Cabdibilaal dabada loo geliyo, la dhac xabad la dhac. Waa dhacdadii labaad oo nabadii nolol oo shacab saas loo leynayo. Hadda ka hor ahayd ee lambar 4 in wiilal intii bajaajilaya oo askari dilay mooryaan oo la yaqaano oo xabad lagu dhuftay oo aysan ka hadlin, oo askari wiil kaloo bajaajilaa la dilay oo haddana mid kaloo bajaajilaa la dilay. Bal warkayga dhegeyso, shacabka Muqdisho ma layn karo, mana loo dulqaadan karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo shacabka nabadii nolol, haddaad wax fahmaysiin oo aqoon leedihiin, ogaada haddaysan dowladdu dadka daafici karin ha iska tagto. Anigu intaasaa leh. Haddii dadka loogu talagalay in niman mucaarada lacag intay ku baxshaan la laayana oo booliiska la gadanayo oo booliiska Soomaalida leeyahay laaya dadkan, cunug intii kasi loo dilay. Bal warkayga dhegeyso, cunug intii kasi loo dilay. Leefaan ku jira adigoo mahadsan.
Walaalow, jooji.
Leefaan ku jira adigoo mahadsan.
War waxaad sheegaysa joojin.
Bal warkayga dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin. Bal warkayga dhegeyso, iisug wax yar, iisug, iisug wax yar, iisuga, iisuga iyo wax yar dulqaata. Waa la iskaa soo wacaa mar walba, waa la iskaa soo wacaa. Bal warkayga dhegeyso, booliis ma lagu tilmaami karo, waa tuugo oo wada mooryaana oo mucaaradka ay gataan. Adar horaan kugu sheega aniga, mar walbana waa inii sheegay. Maxaan ku dhaha? Wariyey ninkii caayey madaxweynaha ma la xirayo oo ciqaabtiisa lama marsiinayo oo sharciga dastuurka u yaal lama marsiinayo. Ba ilaaha inuu ku dhaariyey, ma waxaana booliisa mise waa mooryaan meel iskugu tagtay oo shacabka dowladnimada nacsiinaya? Ma taageeri karti dowladnimadaada, ma taageeri karti dowladnimadaada, ma taageeri karti. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma taageeri karti. Barwarkayga dhegeyso. Bam, war maxaa dhacay? Cunuga loo dilay askariyaa la dilay. Aw askariga dadkii soo baxay, dadkan xabaday hal raacday. Ma dad ana cawaandi maana anaka, ma waxaana fahmi karin. Bal warkayga dhegeyso, mayaanaan fahmi karin? Waan fahmi karaa. Booliis ma lagu tilmaami karo. Bal adiga hadda i daawanaya, booliis waa ima haydheh. Nimankan maa booliis? Booliis miya? Bal fiiri ninkaas madaxa saas loo garaacay, booliis miya? Bal warkayga dhegeyso, bal fiiri madaxa sida looga dhuftay. Day, waa la iskugu tega hadday. Day, fiiri, fiiri. Booliis maa wax booliis lagu tilmaami kara maa, waa mooryaan way. Sharaftii booliiskana ku ciyaaray. Hadday dowladdu marka aysan maqleen, waa inu tusaa marka kuwa kaloo ciidanka booliiska wataa inu tusaya. Midaa waxay igu dhaha waa dharcad. Fiiri, waa kaas halkaasuu imaanaya ka booliiska qoriga wato, waa kaas. Ma jeedido, ma jeedido. Maxaa kaas kale usoo qaban weyse? Adeer, anigu been ma tabiyo, been ma tabiyo, been ma tabiyo. Wallaahi oo billahi tallahi muuqaalkaas.